بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaantiin walaalayaa waan salaamayaa, soo dhawaada. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay Ramadaanadii hore walaala ducaystay iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, sida Ilaahay subxaana watacaala ugu aqbalay. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga bisha khayrka badan ee Ramadaan ee inoo bilatay. Maasha Allah, inaan ka faa'iidaysano oo ducaysano waa bilmustajaabu ducaa ah, ducadeeda ay mustajaabo tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: ducada qofka saa'imka lama soo celiyo. Markaa soomantay aad iyo aad u ducayso. Cinda fitri, markuu afurayana wuu dhahaa nabiga calayhi salaatu, markuu afurayo. Sidoo kale waxaa wada ogsoonahay marka xilliga suxuurta oo xilli baraka Ilaahay subxaana watacaala uu ammaanay, haddana xilligaasi Ilaahay subxaana watacaala biqudratihi wa jalaalatihi ayuu kusoo degayaa. Wuxuu dhahaa: yaa Ilaahay i baryaya oo aan siiyaa. Ilahay subxana wataala yaa istikfaar i weydiisa u dambi dhaafaa. Xilligaa Ilahay haddaa gacmaha u hoorsato, Ilahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ducooyinkaaga meelo badan bay kuu gelayaan. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Haddaa arki weyday xataa, Ilaahay masaa'ib buu kaaga qabanayaa, Ilahay aakhiradaadi buu kugu dabdhigayaa, ama markaasuu Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnayd walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga bisha barakaysan ee khayrka qabtaa. Qoro arrimahaaga. Waxaa la dhahaa walaalaha qaali mahaaraat ahdaaf, ahdaafta iyo hadafyada aad leedahay aad rabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala sanadka soo socda Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo. Qoro: waxaa rabaa inaan guursado, inuu Ilaahay awlaad isiiyo. Waxaa rabaa inaan cibaadada ku wanaagsanaado. Waxaa rabaa inaan qiraa'atul Qur'aan badiyo oo dadka khatamaadka sameeya aan noqdo. Waxaa rabaa inaan ehlu dikri noqdo, dadka ehlu dikriga aan noqdo. Waxaan jeclahay inaan dhoofo. Waxaan jeclahay inaan guri dhisto. Waxyaalo badan oo aad macnihii adiga ku haminaysid, maasha Allah, adduunyadaadii aakhiradaadiiba haddaa isku dartid, axbaabi filah, aad ku haminaysid, qoro, qalin iyo waraaqa taa qaadatid. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla. Ilaahay subxaana watacaala kun fayakun buu ku dhihi karaa. Ilahay subxana wataala waana xayiu lkariim. Ilaahay subxaana watacaala haddaa gacmaha u horsato, gacmahaagii oo maran Ilaahay subxana watacaala kuguma soo celinayo. Ilaahayna wuxuu dhahay: ibarya, waa in ajiibaya. Wuxuu rabaa Ilaahay in loo tago. Haddaa macnihii aad iskaga aamusnaato oo macnihii aad iska bahalkiismad iyo haddaad ducaysato waa kala duwanta walaala. Adducaa huwa alcibaada ayuu dhahay nabiga caleyhi. Cibaado wey, Ilaahay baa ugu dhawaanaysa, addoonnimadaadi waa muujinaysa. Ilaahu waxaas. Ilaahayna subxaana watacaala waa mujiib. Ilaahay asmaadiisa waxaa kamid ah ismullahi almujiib. Ilahay wuu ku ajiibayaa. Marka Ilahay wuxuu rabaa in loo tago walaalaha qaaliga ah. Ilahay wuxuu dhahay: ibarya, waa idin ajiibayaaye. Ilaahay xadiis aayad kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, ayuu dhahay subxana watacaala. Nebi Maxamed, addoommahayga hadday ikaa weydiiya, u sheeg anigu waan u dhowahay. Ilaahay waa qariib, wuu ku dhow yahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa samiic, wuu ku maqlayaa. Ilaahay subxana waa mujiib, wuu ku ajiibaya. Ilaahay waa basiir, wuu ku arkaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa ladiif, wuu ku jilicsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, inaa Ilaahay subxaana watacaala u tagno. Midda kale, biyaqiin inaa Ilaahay subxana wataala ula tagtid. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan oo 100% kuu saarata, insha Allah waxaas aa Ilaahay weydiisay sanadkan, sanadka dambe Ilaahay wuu isiinaya insha Allah. Hadduu Ilaahay cimri isiiyo, Ilahay subxana wataala isiinaya baa lagaaga bahaya walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, ka faa'iidaystaa dhammaanteen, naftayda iyo naftiinaba. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya kuwa ka faa'iidaystaa ayaa u dardaarmaya walaalaha qaaliga. Soo dhawaada, masha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii walaalaha Ramadaanada ducaystay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu ajiibay. Maasha Allah, qisasku waa ku dayasho, waa dhiirigelin. Maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: Ramadaantii ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryi jiray. Waqtiga aan ducaysan jiray intaan afurin wax yar ka hor baa ducaysan jiray, bay tiri. Intaan afurin oo macnihii aan ku dhex jiro afurkii samayntiisii waa ducaysan jiray, bay tiri. Markaan afurana waa ducaysan jiray, oo markaan afuro kadibna waa ducaysan jiray. Salaada maqribna sujuudi ayaan ku ducaysan jiray, bay tiri. Salaada gadaasheeda markaan ka baxana waa ducaysan jiray, bay tiri. Waxay tiri: aniga waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryi jiray anoo.
Ku kalsoon inuu Ilaahay subxaana watacaala aqbalayo bay tiri, oo yaqiin bay la timaada gabadha, maasha Allah. Alxamdulilah, ducooyinkaygii waxay tiraahday Ilaahay wuu ii aqbalay, wax kasta oo aan ku ducaystana waan helay, ku ducaystayna waan helay, sanadkii gudihiisii baan helay bay tiri. Alxamdulilah, ducada Ramadaanta walaalayaal ka faa'iidaystaa, noloshiina ha hilmaaminina walaalaha qaaliga. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waan xanuunsanaa bay tiri, anoo waxay tiri xanuunsanaya ayaa Ramadaantii la gaara bay tiri, waa ducaysan jiray bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan ee ducadeeda mustajaabada tahay in Ilaahay subxaana watacaala xanuunka iga dulqaado oo caafimaad taaba aan helo bay tiri. Shawaal markii la gaaray bay tiri, saan u ducaysana Ilaahay u baryayay, markii Shawaal la gaaray oo wadicii la soomay bay tiri, ayaa Ilaahay subxaana watacaala hal mar xanuunkii iga dulqaaday, caafimaad taam ah ayuu Ilaahay ii siiyey, alxamdulilah. Waxaan samayn jiray bay tiri, markaan afurayo biyo iyo timir baan ku afuri jiray, aad baan u ducaysan jiray bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku khatimi jiray bay tiri ducadayda. Sidoo kale salaatuleylka ayaan tukan jiray ama taraawiixda sida walaalaha u garanayaan. Walaalo badan ay soo weydiiyey: "Faadimay, taraawiixda haddaan tukano, qiyaamuleyl haddana ma tukanaynaa?" Maya walaalayaal, qiyaamuleylkii waa saas. Qiyaamuleylku wuxuu bilowdaa bacda alcishaa ayuu bilowdaa, oo taraawiixdaase qiyaamuleylkii kuu noqonaysaa. Haddaa rabtidna salaado kale waa iska sii tukan karaa, waa sii badsan karaa walaalaha qaaliga, laakiin haddaa taraawiix tukatid wakaas. Hadhowna maxaa sheeg, haddaa taajudka tukatid markii 10-ka dambe la gaaro, way qiyaamu leylkaagii wuu ku dhanyahay walaalayaal. Marka waxay tiri gabadhii waa ducaysan jiray, marka macnihii afurka la gaarana waa ducaysan jiray bay tiraahday, qiyaamu leylka waa ku ducaysan jiray bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku khatimi jiray bay tiri. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii aqbalay bay tiri, caafimaad taama ayaan helay bay tiri, ducadii Ramadaantii waana ka faa'iidaystay bay tiri, maasha Allah. Idinkana ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri aniga Ramadaantii hore waxaan samayn jiray bay tiraahday, khatamaadka Qur-aanka ayaan aad u badin jiray bay tiri, adkaartana waa waxay tiraahday samayn jiray, istikfaarta oo kale, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, khatmul Qur-aankana 3 beri ayaan Qur-aanka khatimi jiray bay tiri, mana aanan kala goyn jirin bay tiri, Ramadaantii oo dhan waa waday bay tiri, ilaa inta waxay tiraahday Ramadaantu ka dhammaanaysay waa waday, alxamdulilah. Waana ducaysan jiray bay tiri, alxamdulilah, Ilaahay ducadeydii wuu ii aqbalay bay tiri. Waxaana helay bay tiri Ramadaantii markay dhammaatay shaqo baa helay bay tiri, maalintii ciidda xataa waan shaqaynaya bay tiri, alxamdulilah. Ramadaantii aakhirkiisii dhammaadkiisii baana helay bay tiraahday, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaankii ducadeeda wuu ii aqbalay, idinkana walaalayaal ka faa'iidaysta ayay tiri gabadhan. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri ducadii Ramadaantii waxaan ka arkay bay tiri, aad baan u ducaysan jiray bay tiri, Ilaahayna waxaan weydiisan jiray bay tiri gaari aan shaqada ku aada bay tiri. Ninkayga ayaa markasta gaariga igu geyn jiray gaarigiisa shaqadayda bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan weydiisan jiray gaari aniga aan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay ducadaydii wuu ii aqbalay. Waxay tidhahday 7 bilood markii laga joogay bay tiri, Ilaahay wuxuu isiiyey gaari uu Ilaahay isiiyey bay tiraahday, weliba meel aana filayn ayuu Ilaahay iga siiyey bay tiri, alxamdulilah. Ducadii Ramadaanta oo Ilaahay subxana wataala wuu ii aqbalay, idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaystay tiraahday, maasha Allah. Axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday bishii Ramadaan oo dhan waa ducaysan jiray bay tiri, ilaa Carafadii markii laga gaaray. Bishii Ramadaan markay dhamaatay, bishii ku xigtay markii Carafadii la gaaray xataa waa ducaysanayay tiri. Saddex arrin oo aan rabay baa waxay tiri ku ducaysanayay tiri, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala saddexdii arrinba Ilaahay subxaana watacaala wuu ii rumeeyey bay tiraahday, oo Ilaahay subxaana watacaala saddexdii arrinba wuu ii siiyey, maasha Allah. Axbaabii, ka faa'iidaysta oo ducaysta bisha Ramadaan ee kheyrka badan, waa bil mustajaaba ducaa ah. Noloshaada ha ka hilmaamin, ehelkaaga ha hilmaamin, muslimiinta dhibaataysan ha hilmaamin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaystaa. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa khayr iyo farxad. Ramadaan mubaarak ayaa leeyahay. Ilaahay hanoo barakeeyo bisha khayrka badan leh. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Walaalaha ee raba barnaamijyada aan kasoo hadlo, waxaan macnihii dareemayaa inaan barnaamijyo badan oo loo baahnaa aan Ramadaanadii hore kasoo hadlay oo channelka ku jiraan. Marka walaalaha jecel inaan barnaamij aan kasoo hadlo, iisoo sheega walaalaha qaaliga ah, hadduu Ilaahay idmo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo kuwa bisha barakeysan ee khayrka badan ka faa'iidaystaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen.
In Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.